Ku socday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablo, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waqti kasta iyo goor kasta iyo goob kasta idiin tahay. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, bashbashii barwaaqo aad ku jirtaan. Faadumay naga celi bay taagan yihiin. Inay Faaduma iga kiin celiso. Dhegeysta midaan idiin sheegaya.
Waan maqnaa, allo dheera halkaan jiray. Oo ninkii jiray wuxuu yidhi, allo dheera halkay dhuuba cali jirtay. Halkaan jiray dheera ayaa haddaana joogo isagaa idinku socon lahaa hablo.
Faaduma, ma aaminsanti?
Idinkuma socdeen xeelahay furan aanu idinku socdeen. Laakiin sawri dee inaan maqnaa.
Su-aal baan weydiinayaa. Faaduma, ma ku kalsoontiin inay iga kiin dhicin karto hablo? Kalsooni ma ku qabtaan inay Royal idinka sii dhicin karto? Soo sheega.
Way ogyihiinba inaan anigu ku ogolaan waan kaa qabtay.
Walaashay Aamina, Aamina masaajidka ugu horkacday. Bal car oo kaasi masaajidka kasii kacan intaan maqanay Faadumay. Ana markaan fadhiyin baa laga kacaa. I love you guys, aad baan idiin salaamaya. Waan soo tukanayaa. Sheekada Faadimo kasii guraa. Ku soco, Faadumay.
Wax kasta orod waaye, orod waaye. Asxaabay, ma qosli kare horta, iga qoslinina. Ilaahay idinma sama darnaadee. Kii hargabaxaaba ay aroosay, toddobadii baan ku jiraa. Royal haddaan joogo kelmad idinmuu dheheen, walaakin iska dulqaata markaan maqanay. Waa ina Xaaji Mataana markuu seeraha dowladda iska galo, iska dulqaata. Leegta saara, soo dhawaada, masaajidkana ka kaca qadar daqiiqadaa kadibna waxaa inoo bilaabaya sheekadii xabaasha. Imisaa rabto sheekadii xabaasha caawina dhameeyo?
Sheekada xabaasha dad baa igu soo wareeriyey. Faadumay, sheekadii xabaasha maxay ahayd? Xabaasha waad igu joojiseen bay taagan yihiin baabay gaadhe ka dhaceen.
Weligood ma aragta qof baa waan dhintayo xabaashi baan gargaraacay. Yaa halkan jiraa dheeray dhinkumuu socdeen. Waaya, waxaad samaysaan, way mahadsantihiin intiina leegta saartay, walow leegtu aad u yar tahay. Leegta saara, soo dhawaada. Xanu sonkor maysi, sonkorba ma hayne. Sonkorta miyuu ku baxaa hargebku? Wax waala Faadumay lagugu dhifay sonkor mays kulahaa hargaba. Waa doobad iyada ayaa u sheegay, weligeedba may arag sonkorta inuu ku baxo hargabka. Aamiin asxaabay, Ilaahay idinka iyo annaga iyo cid kastoo xanuunsanaysaba ha caafiyo. Hargabku waa uun iska qanjiidha yar, xanuunka kuma jiro. Sheekadii baan bilaabaya, kabi baan xidhanaya, waana soo bilaabay oo dadka qaar badan baan la socon. Ma igu qaado ragga, ragga miyaan ma igu qaadan karayaa? Royal hadduu ma xishooda yahay, anigu waan xishoodaayo dee. Ragga aabbaa ku jiro i dhalay, walaalkay baa ku jiro geesi aan ku faanaa, inankaygaa ku jiro cunadkaygii ah, xaajigii iga dhalay baa ku jiro raggaba doorkood ah. Miyaan u qaadan karayaa? Mig xaggaan eegaboo iga fadhiyaan, laakiin Royal baan u qaadan lahaa haddaan idinka soo gaari lahaa. Sheekadii xabaasha. Waxaa la joogay hooyada iyo aabahay. Waxaan ahaa bukaan socod, qof iska bukaan socoda oo markasta iska xanuunsata, iska dhakhtar la geeyo, dawo yar loo soo qoro, xanuun yar lagu sheego, reerku xitaa ku daaleeno, reerku ku tabcaameen. Xanuunkaygii wuxuu soo socdo uu isa soo taray, haddana uu isa soo taray, haddana xanuunkii uu isa soo taray, haddana xanuunkii aad buu isku soo taray. Xanuunkii wuxuu isa soo taraba maalintii dambe waxaa noqday qof iska taala, aan cunto cunayn, biyo cabayn, kacayn, sariirtaa loogu adeego. Markay doonto iska gelaysa suuxitaan, iska suuxaysa ama kooma iska gelaysa, markay doonto kasoo baxaysa. Maalin baa markaa koomadii la dheeraatay. Reerku way daaleen oo way tabceen, way burbureen, way waxaa laleeyahay ilaahu labada daarood taad u doortay u siida. Marka qofku uu xanuunsadee uu jilco ee jilco ee jilco, lama yidhaahdo ilaahow caafi, waxaa la yidhahda ilaahow labada daarood taad ugu talagashay u siida. Haddii calashaan waqtigiisii dhammaadayna fasaxoo ilaah u fudayd, haddii uu adduunyada uu waqti ugu sii hadhan yahayna ilaah u caafi. Markaa dadka qofkii soo booqda waxay leeyihiin ilaahow labada daarood taad ugu talagashay u siida, waaba laysii taqadumiyey.
Maalintii dambe waxaa laiga waayay guux iyo gareer, gariir iyo neefsasho iyo waxba. Waxaa la isku raacay jamhuurkii xaafaddu inaan dhintay. Waa la iswargeliyey, taleefon baa la diray, hal qof baa lala hadlay. Gabadhii dhimatayoo ka dhacday, ma ka dhacday? Qofo qof uu sii sheegay, qofo qof uu tegay, qofo mid digsi soo qaada, mid malaaqad meel ka soo qaada, mid kildhi soo qaada, biyaha meydka dabka saara, dabka shida, xaabada soo bahalkeeya, qasilkii meydka lagu meedhay keena, kafantii yaa loo diray, kafantii soo iibiya, miskigii meydka lagu meedhaya, qofkii meydka meedhaya soo raadiya, qof meydka ka soo qaada, qolkaa la meedhaya geeya, karaatoon keena, sariir naxasha u soo dhiga. Hawshii waxaa la galay meydhitaankii lay meedhayay. Waa lay meedhay, meyd ahaan baa lay meedhaya, waa lay meedhay, qasilkii baa laygu meedhay, biyihii baa laygu meedhay, miskigii baa lay mariyey, waa lay kafmay, kafantii baa dheg laygu siiyey, timihii laba tin baa layga dhigay, Ilaahay kuuma sama darnaadee, kafantii baa laygu yururiyey, waa lay diyaari. Dadkii waxay karinayaan shaahii, xabaashi waa loo dareero, qaar baa markiiba qaatay mandanaqiyo wixii xabaashi lagu qodayey. Xabaashi baa loo dareero, la qodaya, xabaashi baa la soo qoday. Wadanku uu kala ciid jilicsan yahay. Wadanka qaybna dhagaxaa ku badan oo iil baa dadka loo sameeya. Xabaasha marka la qodo 2da mitir ayaa waxaa loo sameeyaa iil yaroo inta qofka uu jiifsanayo la eg. Intaasaa qofka lagu xidhaa, inta kalena godka ciiddii laga soo guray baa dib loogu celiya oo xabaalbilaash baa la dhahaa. Wadanka qaybna ciiddiisaa jilicsan, sida koonfurta iyo meelaha beeraleyda iyo meelahaas ciiddaa jilicsanoo qofka marka xabaasha la qodo iilka lama qodi karo, waayo ciiddi baa jilicsanoo way dumaysaa. Marka xabaalbilaashtaasaa la qodaa. Qofka marka la dhigo, qofka iyo ciidda waxaa loo dhexaysiiyaa jiingad ama foosto la jaray ama jiingad yar ama wax saasaa loo dhexaysiiyaa. Jiingadii baa lasoo qaaday, waa lay qaaday, gaarigii baa lay saaray, axankii neefafkii baa la qalay oo axankii baa la karinayaa oo dadkii way shaqaynayaan oo dadkii way murugeysan yihiin oo meydka marka la qaaday gaariga la saarayo, laa xawla walaa quwata illaa billah, waa lagu wada qudro qaadanaya. Hooyaday halkana iska fadhidaayo, dee mana ooyeyso, laakiin dee gabadheedii iska eeganaysay. Qofkaagu markuu bako xitaa wehelba kuu yahay ayaa adduunka maanta faaruqusaga ka tegaysa oo araggii maanta ay ugu dambeysay ay tahay. Laakiin way igu soo tabceen, way igu soo rafaadeen, wax badan bay ii soo jeedeen, wax badan bay i rogrogayeen. Xaaladoodu waxa weeyaan alxamdulilah, ilah haddaad halkaa u doortay. Ma maqlayo, ma maqlayo, koomaan ku jira, xagaan ka maqlaya. Waa lay qaaday, waxaa lay geeyey xabaashii, halkii laygu talagalay baa lay dhigay. Kafantii wejiga qofka marka xabaasha la dhigo, kafanta wejiga waa laga furaa. Wejiga marka laga furo, gacmaha gacan ka mid ah ayaa dhoobaa loo barkiyaa, gacantiisa midig baa loo barkiyaa. Dhoobadii baa lay barkiyey, gacantii midig baa sidii laygu barkiyey, qibladii baa lay jeediyey, foostadii baa lagu xiday, ciiddii iyo wixii kale. Markaa dhagaxa laguma guro, dhagax laguma guro, sababtoo ah dee jingadaa la dumaysa qofka. Laakiin ciiddii jilicsanayd ee xabaasha laga qoday ayaa foosta dusheeda lagu guraa si iilka xabaasha loogu buuxiyo. Deetana markaasaa biyihii lagu rusheeyaa, korka dhagax yar lagaga dhisaa si aanay xayawaanku u dumin. Markaasaa qofkii dhagaxii laga taagaa, magaciisii lagu qoraa, lamarkii xabaasha lagu qoraa. Qofkii de markaa lahaa muxrimkiisa lahaa, ama aabaheed gabadha ama xaajigeeda ama walaalkeed ayaa saddex jeer ciiddii ku shubaya, allaahuma arxamha, allaahuma akfir lahaa. Saddexdii jeer baa waa la iga daray.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa la aasayaa markaa?
Anigaa la aasaya. Faadmaysaa, qofna wuu maqlaa, qofna ma maqlo. Dadka qaarna way maqlaan oo dadka ku dul sheekaysanaya, dadka qaarna ma maqlaa. Aniga weya qofka la aasaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Way dhimatay, way sheekaynaysaa. Haye.
In cabaara markay kasoo wareegtay, markaa ma qiyaasi karayo imisaa kasoo wareegtay, ma saacad, ma 3 saacadood, ma 2 saacadood, ma maalin baa ku jiray, ma maalin iyo habeen baa ku jiray. Halkaa waxaad ka dheexanaysaa aayadda markuu Ilaahay leeyahay qofna waqtigiisa kamana horeeyo kamana dambeeyo. Meel kastoo lagu geliyo, si kastoo lagu dhadhabo, haddii waqtigaagii wax ka dhiman yihiin, saacadna ha ahaatee, dhiman maysid.
Haye.
Goor dhowaan kacay.
Xaggaad u Xaggaad u kacday markaa?
Indhaha kala qaac.
Iilkii de indhaha xabaashi baan ku jira, indhihii baan saa u kala qaaday, naftii baa igu soo noqotay, koomadii baan ka soo baxay, xayi baan soo noqday.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Indhihii baan kala qaaday. Walaashay qaali Faadimo Xasan, I love you walaalo.
Soo dhow walaal Faadimo. Haye.
Indhihii baan saa u kala qaaday. Indhihii haddaan kala qaaday, meeshu madooba oo meeshu codhiidh badana oo waa maxay habaaskan iyo buskan iyo waxaan iisoo uraya, ciidanaan jiifo hajo, waayo ciidiibaa de sankii iyo afkii iyo uradii wixiibaa sankii afkii igaga xiran.
Haye, bismillahi raxmaan. Caawa xabaal, caawa tiimka xabaal bay ku jiraan. Caawa iilkeed ku sawiro adigoo iilkii ku wada jira. Qof kasta hal daqiiqo Indhaha isku qabta, sawirta idinkoo iilkii ku jira.
Iska sawir.
Ku soco.
Hajo waan idhi.
Haye.
Waan hindhisay, saasaan indhaha usii kala qaaday. Xagganaan eegay mise waa ciid, xaggan kalaan eegay mise waa ciid, halkanaan eegay mise wax madoobaa iga sarreeya. Ma garanaya markaa meeshaan ku jiraa waa xaggee, ma xabaal baan ku jiraa, miyaa laysoo dhababay, xilli baan halkan imi, yaa i keenay, waxaasoo dhan ma garanayo.
Haye.
Waxaan garaacay wixii iga sarreeyay baan saa u taabtay, saa waa bir, birtii baan garaacay. Markaa birta markaad garaacayso, godku waa god jilicsan, ciid baa kugu soo daadanaysa.
Baryaabkan idinku eega caawa. Haye.
Markaasaan qufacaya, markaasaan hindhisaya, lugihii iyo waan ka xidhxidhanahayo, waan tigtiganaho, ma istaagi karayo. Meelaan ka istaagaana imaba banaano, saa haddaan kor soo yar kaco, jingadii baa wejiga ku dhufanaya.
Haye.
Oo xitaa hagaag uma fadhiisan karo.
Haye.
Waan garaacay jingadii baan garaacay, kolba waan jiibsaa, saasaan u eegay, waa maxay meeshan, yaa ku geliyey, dadkii mee, cidi meeday, cidima hadlayso, cidima sanqarayso. Marka cidna maskaxdeeda kuma soo dhacdo, hooyaday maskaxdeeda kuma soo dhacayso, aabe maskaxdeeda kuma soo dhacayo, dadkii xaafaddu maskaxdeeda kusoo dhici maayaan. Keliya waxaan ka fikirayaa halkan yaa kugu riday, maxay tahay meeshani, dadna meesha ma joogaan, meeshu madooba.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waan argagaxsanahay markaayo, xoog baan u argagaxsanahay.
Haye. Haye.
Albaabkii jingadii garaacay, gow gow, gadhow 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 gadhow. Markaan cabaar daalaba waan iska fadhiistaa. Waxaad moodaa inuu naqasku kolba marka ka dambeysa isoo qabanayo.
Haye.
Marba marka ka dambeysa waxaan jiidayaa ciiddii iyo habaaskii iyo buskii iyo dhoobadii.
Waa koo.
Xabaaluhu waata dee dadku intaa way dhimanayaano, inta nool iyo inta dhimatay, inta dhimatay baa badane, reer aakhiraadkaa badane, intaa waa la dhimanayaa sikin kasta iyo daqiiqad kasta. Malakumoodku ma nasto, marba meel buu taagan yahay, qof baa soo dhintay. Xabaaluhuna markaasay isugu xigxigaan baa dadka loogu aasaa.
Haye.
Xabaashanaan ku jiro, xabaasha ku xigta baa markaa la qodayaayo, qof marxuuna baa loo soo wadaa.
Haye.
Dadkii markaa xabaasha qodayo qof ka mid ah wuxuu maqlay jiingadan gow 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 leh.
Xabaashii uu ka dhex maqlay jiingad, jiingadan xabaasha la geliyo.
Ha.
Kaale, xabaalaha ma jiingad ba la geliya? Anigu weligay ma maqlina. Haye.
Hayo, wadanka qaybna dhulkiisu waa dhagax, sida xaggan oo kale waa dhagax dhulka oo iil baa qofka loo sameeya. Laakiin qaybta beeraleyda ciidda jilicsan, wixii xaggaas waa ciidu way jilicsan tahay oo iil looma samayn karayo, oo iilkii uu dumaya oo ciiddii baa soo daadanaysa.
Haye.
Markaa looma samayn kara xabaal bilaashtaa 2da mitira uun baa la qodaa.
Haye.
Jingadii gow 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 gowdii uun ayaa qofaa maqlay, nimankii nin ka mid ah, war maxaa sanqaraya? Markaa dadku inta badan dee xabaalaha mucjisaad baa lagala kulmaayo, qof dee waxbaa lagala kulmaayo, way iska badan tahay mucjisaadka lagala kulmay qarsoon een dadka loo soo sheegin xabaalaha. Dadkan markaa xabaalaha qodaya marba wax ka yaabiyay arkaa.
Haye.
Meesha la joogaana waa qubuurihiyo waa dad wada dhintay baa lala joogaayo, dee intaa yare xabaasha qodaysa maaha, inta kale waa wada meyti. Rooxaan baa deganoo wax kastaa deganoo xooga xabaalo waa cabsi cabsi, waa goor galab oo casar gaabada.
Haye.
Nimankii waxay nin buu ku yiri, war waxbaa sanqaraya, war malaa dhigahaaga may kaalay.
In yar kadibba anigu de ila qof nafle baan hayo, gow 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 baan ka siinaya, laakiin waan isa sii dhiibayaayo. Waxaan isleeyahay meeshan cidina kaa saari mayso. Marba marka dambeyso waan sii daciifaya. Cabdilqaadir oo nimankii ninba ninbuu u sheegay, waa la dhegeystay. Gowgowdii baa dhigta lasoo raaciyey. Xabaashan waxa ka dhex sanqaraya, in waxa ka dhex sanqaraya xabaasha, wax ka dhex sanqarayaan xabaashan cusub inay tahay ayaa laysku raacay. Wadanku uu weyn yaho, magaaladu uu weyn yahay oo dee geeskaa qofka ka dhintay, geeskaa qofka ka dhintay, cidi war iskuma hayso. Xabaashan maanta cidda qofka ku jira iyo dee dadkii ku riday xabaashii lambarna kuma qorna, sumadina kuma taalo, lama garan karayo yaa aasay xabaashan, yaa iskale. Way soo socdeen. Waxaa laysku raacay sanqadhu inay xabaashan ka dhacayso. Waxaa laysku raacay markaa xabaasha in la qodo oo la eego xabaasha wax ka sanqadhaya. Xabaashii baa dib loo qoday. Xabaashii haddii dib loo qoday oo ciiddii laga soo guray oo dhoobadii dhinacaa la dhigay oo dhagaxii hareeraha lagaga baxeeyey dhinacaa la dhigay oo jiingadii lasoo qabtay, dadku way baqayaan oo way cabsanayaan. Waxay isleeyihin, maxaa idinkaga soo bixi doona? Dee qof xabaal adigu la bahalkeeyey dad qodanayo aanay xabaashana garanayn cid ku jirta.
Acuudu billahi, waxaan mariyaa mise waa sheeko caadiba? Ku soco.
Cabdilqaadirow, jiingadii baa saa loo soo qaaday. Mise anigiiba haju habaaskii, dee ciiddii la gurayey iyo habaaskii iyo dhaqdhaqaaqii ay sameynayeen iyo ciiddii igu soo daadanaysay iyo xabaasha oo jilicsanayd iyo hareeraha wixii kasoo gelayay iyo naqadku ay soo hayo, ciiddii oo aan jiidayo, meeshaan oxygen lahayn, anigiiyo saa u fadhiyo haju labay way yaaceen. Markaa nimankii way kala yaaceen. Iminka xabaashii la banee, afkii laga soo qaad, laakiin hajo ayaan leeyahay. Intaa wejiga unbaa i banaan. Oday baa soo noqday markaa, oday weyn ah. Saasaan dadkii u eegaya, war soo noqda, war kaalaya, war kaalaya. Waa markaa timihii baa ii dabanoo timaha laygama xiirin. Laba tinbay timihii yihiin. Waa lay arkaa inaan gabadh ahay.
Ama aroos Ama aroos baa tegaysa oo dhimatay, xaggaa timaha lagugu sii daba.
Inaan gabadh ahay. Timaha lagama xiiro, Cabdilqaadirow. Mar haddaanu qofku aanu xanuunsanayno, xanuun looga xiirin, oy gabadhu dhimato oy timaheeda lahayd, laba tin baa looga dhigaa, waa loo tidhac, lama dhukuro.
Waa laidin sii dabaaba.
Waana loo sii daba. Deetana odayaashii, oday kamida nimankii baa yidhi, war kaalaya, war kaalaya, war soo noqda, war soo noqda. Nimankii desay u kala geesisanaayeen. Hadda Cabdilqaadir oo kale orodka uu halkaa ka qaado, xaafadii hooyadii iyo aabihii buu ku tegi lahaa.
Ha naga tag, orod layne maba xabaasha maba qodeenba, xabaasha dhagaxaama sii saari lahaa. Haddii xabaalisan qadhac xitaa meydkaygan la baxsan lahayn, meel kalen ku aasi lahaa. Xabaasha dhagaxaan baa lasii saara markay sanqadho. Ku soco. Hablo ma furi laydin idinku ama wiilalow? Wala inaanan kaa saareen kuu jiri baan ku odhan lahaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo deetana haa de anigu waan ogahay inaad adigu fakan lahayd. Say u kala geesisanaayeen raggu, qaarna way carareen. Yaa ma anagaa soo noqona oo meydkii soo noolaaday, annagaa booskiisii gelayna. Qaybna way soo noqdeen oo isa soo barqabteen. Adeer, maxaad ahayd? Ma hadlayo oo waan yaabanahay. Iminka markaa toos baan u gartay meesha aan ku jira inay xabaal tahay. Wadnuhu wuxuu ileeyahay oo waaba lagu aasay, rug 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 rug, goormaa lagu aasay, goormaad dhimatay, seed kusoo noolaatay? Wax badan bay maskaxdaydu xoog bay u shaqaynaysaa, maskaxdaydu wax badan ayay isweydiinaysaa.
Haye, weligay ma qodin xabaal. Ilaahow, bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ku soco.
Cabdilqaadirow, waa lay soo qabtay, xabaashii baa layga soo saaray, banaankaa laysoo dhigay, lugihii baa kafantii layga furay, dhexdii baa layga furay. Go odayaashii markaa xabaasha qoday, oday kamida go uu sitay oo go-yaasha waaweyn ee shaalka ah baasaa laygu duuduubay. Dadkan waan ka baqayaa, meeshan xabaashan waan ka baqayaa, xabaalahan aan joogo waan ka baqayaa, anigu waan iska baqayaa, kafantan iyo waxaan ku duuduubanahay, raggan meesha iga soo saaray waan ka baqayaa. Gebigaygu waan argagaxsanay. Ilaa hadda waxba ma xasuusto, walaa faamil baanan xasuusan, hooyaanan xasuusan, aabaanan xasuusan, xilligii isugu kay dambeysay xitaa ma xasuusto.
Nimankii odayga gaadhi baa soo istaagay. Odayaashii oday ka mid ay soo qaaday, gurigiisii buu i keenay. Reerkiisii baa kala yaacay. Gabadhan way dhimatay oo xabaalkan ka soo saarna way soo noolaatay.
Oo xaguu
Reerkiisii ayaa kala yaacay.
Xaguu ku wadaa wuxuu maxaa ka qaldan? Haye.
Gurigiis haddaaba xabaasha igaga tegi lahaa, waa oday islaam oo muslin oo diibirkaa madow iyo soomaalinimada iyo islaamnimadu naga dhexayso. Dee gabadh Soomaaliyeed oo xabaal laga soo saaro soo noolaatay ka tegi lahay, uu ka tegi lahay, ka war.
Wayaa ku kaxaysan lahaa markaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo gurigiibuu i keenay, reerkiisii baa kala yaacay. Dhagagagagac, gabadh kafamna ah haa oo ciiddii ku taaltaalo, buskii ku taaltaalo, dee qof xabaal ka soo baxay. Dumarkuna sida ragga u kala geesisan yihiin bay u kala geesisan yihiin, oo gabadh baa iisoo laabatay, qof dumar oo markaa qof dhexa ah.
Adiga markaa markii lagaa yaacaba qofka ku soo laabanay geesi noqonaya markaa.
Qofa iisoo laabanaya ummadda Ilaahay isku mid maaha. Ilaa anigana qof baan ahay keliya oo waxba cuni maayo, ilka melihiyo, miciyo melihiyo, bahal dadka ku soo boodaya ma ihi.
Haye, hablow ma u soo laaban lahayd idinku?
Dadku waxay
Anigu inta carartan ku jiraa. Cawrale cawr.
Adigu mar horaad carartay sodiga xabaasha xitaa ka cadho, guriga hooyo iyo aabatigoo seexday.
Ku soco.
Seexatay adigu. Gabadh baa iisoo laabatay. Gabadha markaa waa gabadh weyn. Gabadhii markay iisoo laabatay bay igu tiri, "Walaal, magacaa?"
Haye.
Markaasaan magacaygii xitaa markaa ma garanayo, ma garanayo, waa iga soo baxday. Way aragtay de qof xabaal ka soo baxay oo khalkhalsan oo aan markaa maskaxdeedu fadhiinaan ahay. Way i kaxaysay, suuligii bay i geysay, kafantii bay iga furfurtay, saasay iiga wareejisay, kafantii oo dhan bay iga furtay. Way suuliga dhexdiisa waxay ka leedahay, "Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla," iyada qudheeda argagaxsan. Dee qof mayd dhintay kafantii ka furfuraya oo soo noolaaday, ka war.
Haye, acuud billah. Guys, waxaan igu leeyihiin sawiraha igu odhan, waxaan sawiro. Royal sawiray ku leeyihiin. Bilaaya ha sawirato. Wallahi inaan sawiranayn. Haye.
Sawiradooya.
Ku soco.
Gabadhii laa xawla walaa quwata illaa billah ayay leedahay. Cabdilqaadirow, kafantii bay iga furfurtay, gabadhii waa ii maydhay. Miskiga markaa dee meydka la marinayaa waa aad buu u urdheeriyaho. Dadka qaar baa madaxu ku xanuunaa, qaar baa dhibsada, qaar baa wax adduunka loogu talagalay maaha, meydkunbaa lagu maydhaa si aanu meydku ila markaa xabaashi la geeyo hadhow qofku uu qurmayaaye, bal wax loogu talagalay meydka in loogu maydho. Miskigiibaa iga uraya, shaambooba iigu shubtaa, teedh bay soo qaaday, teedhii maryaha lagu maydhayay way iigu maydhaa, teedhii shaamboogii wixiibay iigu maydhay, maryay ii keentay, maryihiibay ii gelisay, way soo kaxaysay.
Haye.
Dirac iyo googaradiyo shalmadiiba ii keentay. Markaa daca soo gudkiiba iga soo saartayo, qolba ii keentayo, meel bay isoo fadhiisisayo, caano ayay iisoo baraxday. Qofku markuu naxsan yahay maaragtay ama uu soo ordo, biyaha iyo waxaasi haraadka kamaba iyo haraadna saasan xaneeg baan ugu xidhanahay. Caano markaa loo barxaa qofka, caano xoolaad baa biyo loogu daraa, caanaha baraxa ah ayaa qofka haraadka ka jara. Caanihiiba iisoo barxday. Caanihii markay iisoo barxday ee caanihii ii keentay, koob caana ah oon caanihii cabay, xoogaa wadnuhu ii qaboobay, ayaan sariirtii aan ku jiifay saa u seexday, waan gabcay.
Haye.
Waa la iga tegay, reerkii way soo noqdeen. Marba qof albaabka saa u soo istaaga, reerkii dee cabsi iyo werwer. Marba qof albaabka saa u soo istaaga, marba qofkaa saa u soo istaaga. Markaa qofkan dhintay reerkan qoyskan kamuu dhiman, laakiin faamilkooda weeyaan. Marba qof albaabka saa u soo istaaga, gabadh baa dhimatay, xabaal laga soo saaray ah. Xaafadihii way iswada gaargaarsiiyeen. Daanta markaa anagu aan deganahay oo reerkaygu ay degan laga soo qaaday iyo daantani shaqo iskuma laha. Wadanku aad buu u weyn yahay, shaqo iskuma laha. Lama ogaan karayo daantan waxa ka dhacay. Daantan haddii dagaal ka socdo, daantan xitaa lama ogaan karayo. Hub waaweyn xitaa dulka dhacayo, war yar iyo waxaa fadhiis gaargaarsiiyeen iska daayo.
Hore dad badan baa waxay soo qorayeen adeerkay baa dhintay oo soo noolaaday iyo wan arkay iyo weligay anigu ma maqlin, waanaan cabsanaya. Caawa ciddii ii seexan lahayd baa laysku hayaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday aan soo gabagabeeye sheekadayni baa soo dhow eh. Ilaahay kuuma sama darnaadee. Xaafadii soo kacay, hurdadii markaan ka soo kacay, islaantii guriga ugu weyneyd baa ii timi, way i wareysatay, "Habareer, magacaa?" Magacayga ma garanayo.
Goormaad dhimatay? Ma garanayo. Wax allaale iyo waxaan xasuustaa ma jirto. Waana iga dhab, waxba ma xasuusto. Reerkaygii ma xasuusto, hooyaday ma xasuusto, aabahay ma xasuusto, magacayga ma xasuusto, anigu cidaan ahay ma xasuusto. Odaygii baa yimi, wuxuu yidhi gabadha aan baxnaaninaynaa inta xasuusteeda usoo noqonayso ha iska joogto. Gurigii baan iska joogay. Habeenadii hore waa layga baqaa. Gabadhii weyneyda ii meedhaysay baa qolka ila seexata. Habeen marka waxaan arkaa iyadoo fadhido saa ii eegaysa oo isla armay kugu soo kacdaa, cunaha ku qabata. Qof soo noolaaday guri mala seexan lahayd, Royal?
Aabbayaa kula seexatay. Qof laleeya goormaad dhimatay, miya goormaad soo noolaatay? Anigu dhamaadkan sugaya, anigu ujeedada sheekadan rabaa inaan ogaado bis dhamaad waxa igu daran. Laakiin markaad hooyada iyo aabaha ku laabato, tiraa hooyadii aaban ku laabta, ku soco.
Cabdilqaadirow, xaafadii 6 bilood baan la joogay. Xaafadii waan isqabsanay, isla qabsanay. Reerka magacyadoodii oo dhan waan bartay. Inaan dhintay oon soo noolaaday waan garanayaa, xabaala iga soo saaray, laakiin wixii xabaasha ka horreeyay ma xasuusto. Magac bay reerkii iila baxeen, Shamis baa lay dhahaa. Magacaa Shamis baan isku aqaanaa. Qof iska dabeecad fiican baan ahaa. Reerkii waan isla qabsanay, reerkii waan isdhex galnay. Muddo markaan reerka isdhex galnay baan maalin gabadh reerka u dhalatay oo tahriibaysa Sacuudiga aadisay ku tiri: "Sacuudigaan u tahriibaya, ma i raaci?" "Haa, waan ku raacaya, anaa kaa bixinaya nooliga." Gabadhii baan la tahriibi, Sacuudigaan aaday. Sacuudigii baan ka shaqo bilaabay, Sacuudigii baan ka shaqaystay, Sacuudigii baan ka shaqaystay, Sacuudigii baan ka shaqaystay. 6 sano markaan Sacuudiga ka shaqaynayo ayaa xusuusteydii soo noqotay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
6 sano kadib baa xusuusteydii soo noqotay. Markaasaa waxaan xasuustay magacaygii, markaasaa waxaan xasuustay inaan ina Royal ahaa, markaasaa waxaan xasuustay hoobagacii hooyaday, markaasaa waxaan xasuustay xabaa inaan xanuunsaday, markaasaa waxaan xasuustay faamilkaygu meeshay deganaayeen, laakiin nambaradoodii ma xasuusto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Haye.
Cabdilqaadiro, marba qof wadankii soo tegaya ayaan fariin usoo dhiibay. Waxaan ku idhaa waanu calaacala, alla reerkaygi waanu xiisay, alla hooyaday baanu xiisay, alla aabahay baanu xiisay. Iqaamad ma haysto oo sharci ma haysto oo de waxba ma haysto. Sacuudiga khadaamad baan ka ahay.
Wallahi waa kuwa caawa dad badan sugay in marxuumadda Sacuudiga ka soo wacdo. Qaar badan baa caawa dadkii dhintay sugay inay soo wacaan. Suga, way idin sugi doontaan. Marxuumadda baa Sacuudiga inaga soo wacaysa mar dhow. Ku soco.
Hadaa marba wax qofaan ku idhaahdaa, gabadh markaa aanu isnaqaanay waa ayaan ku iri oo dayaabna yar wadanka ka timi, alla reerkaygii baan u xiisay. Gabadhii baa la tarxiilay. Gabadhii baa maalin aabahay suuqa ku aragtay. Markaasay tiri: "Alla gabadhaadii baan arkayo, way idin xiisto, way idinka warwareyso, meel idinkala soo hadashana way gabadheedu waatee dee heblaayo." Acuudu billahi min bal qof adigu 6 sano ka hor, 7 sano ka hor aad aastay oo lagu yiri qofkaagii baan soo arkay oo uu kaa warwaray, maxaad samayn lahayd? Aabahay wuxuu yidhi: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Gabadhi intuu saa u eegay wuu jiri malaa way waalantay, wuu kasoo dhaqaaqay. Haddana 2 sano kadib haddana gabadh kale sidii oo kale wadankii aadi. Hooyadayba u tagtay, waxay ku tiri: "Gabadhaadi way idiin xiistay, lambarkeena idinkala soo hadasho, way idinka warwartaa, halkaasay joogtaa, sidaasay tahay." Markaasay hooyaday yaabtay: "Gabadhaydu waatee inantaadii dee heblaayo." Aabaa gurigii yimi, hooyo fajacsan: "War maanta waxaa laygu yiri moogta." Markaas dadka way waalayin, way nagu ciyaaraya. Anigoo gabadh baa dhowr sano ka hor saa igu tiri. Xagay ku arkeen gabadhii anagu aanu aasnay ee maydhnay ee qabriga dhignay, qabrigeedii soo dhababnay, lafaheedii waa hore googo-een, baa nool oo Sacuudiga joogta? Dadkana way kuwaalayaan iyo xusuus kugu soo kaakaceen. 12 sano markay kasoo wareegtay ayaa laysoo tarxiilay. Wadankii baan kasoo degay, gaari baan soo qaatay. Gurigaygu dee hantiilo ahaayo, reerkaygu dee ma guurayaanoo dee dadkii kiraala abaa gurguuray, laakiin hantiiluhu dee halkiisi unbuu deganaanaya. Gaari baan soo qaatay, reerkaygii guri weyn dhistay, albaabkii baan ku gargaraacay. Sidaydii baan ahay oo maan guursan oo hilib badan iguma biirin oo xoogaa dee da-du ha iga daba timaado. 12 sano dee waqti dheer baa udhexeeya, laakiin wejigaygu waa sidii, anigu anigii baan ahay, ilkahaygu waa ilkahaygii, socodkaygu waa socodkaygii, hadalkaygu waa hadalkaygii. Wax laygaga shakiyo la idhaahdo qofkani maaha, waa qof u eg, ina iguma soo biirin. Albaabkan reerkii kusoo garaacay, kow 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 kow, oo layga furay.
Hooyo, salaamu calaykum, iska warrama. Anigu markaa ilaaway in lay aasay oo aan dhintay oo lay dhababay, laakiinse xaafadaydii markaan xasuustay hamuun badan baan u qabaa reerkaygii.
Hooyo, waa meytidii.
Hooyaday way argagaxday. Yaa oo maxaad hayda? Waa anigii, waa heblaayo. Ayayday halkaasoo kale taagneyd way dhacday, sarjoogay ka dhacday. Aabahay baa suuqii ka yimi, saasuu qof kastoo saa ii eegaaba dee waxay ku noqonaysaa afsalax ku dheg, afkala qaad, naxdin iyo argagax iyo amakaag.
Aabbana uu suuxay.
Aaba ma suuxin, xogaa dee intii raganimo isku adkaynaya, laakiin wuu yaabayo, wuu shoogsayo, hadalkii waa kasoo bixi laayay.
Haye, anaaba suuxsan ba hadee, ku soco.
Xaafadii oo dhani waxay ku wada jiraan shoog baa wada haysta. Qof faraxsani ma jiro, qof dhoola cadaynayaa ma jiro, qof in yarna dee imaanshahayga ku faraxsani ma jiro. Dadkii way wada fajacsan yihin. Aabahay bay soo ag fadhiistay.
Oo meyd lagu farxaa oo meyd soconayaa tahay.
Oo qofkaaga kuu soo noolaaday maxaa ka fiican inuu kuu noolaado waad jeceshahay.
Haye.
Xaafadii aabay soo ag fadhiistay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Aabo, xageed ka timi? Dee Sacuudigaan ka imi oo 12 sana halkaa ka shaqaynayo, wakaasoo meel aan idinkala soo xidhiidhaan waayo, meel aan halkeebaan waayo. Saasuu kolba ii taabtaa aabo, kolba wejigaygu saa u taabtaa. Waa anigii de, waa anigu, waa anigii. Inantaada yar hadda waa 13 jir, miyaad ka lumaysaa haddaad 10 sano ka maqan tahay, haddaad 4 sano ka maqan tahay, haddaad 8 sano ka maqan tahayba? Soo inantaadiad garanaysid maaha.
Faaduma, caawa marxuumad.
Way garanay.
Walaal, marxuumad baa tahay. Inantayda yar afkaaga soo marin intaad marxuumadda tahay. Markaad soo noolaato la sheekayso. Ku soco.
Kama lumaysid ilma aad dhashay. Saasuu ii taabtaa. Anigu waa anigii, xaggana uma bixin, xaggana uma bixin. Cabdilqaadir oo reerku waxay ku qaadatay wiig inay aqbalaan inaan anigii ahay oo noolahay. Waxaan raadiyey reerkii soo badbaadiyey, reerkii baan u geeyey. Waxaa looga sheekeeyey qisadii qabriga la iga soo saaray iyo sidaan ahaa iyo saan u hindhisnaa, xusuusteydu inaanay joogin. Gabadha aanu israacnay, Sacuudiga tagnay, maalintii qabriga layga soo saaray waktigay ahayd waa maalintii lay aasay gelinkeedii hore. Markii reerkii loo tegey ee reerkii soo warbixiyeen ayaa reerkaygii i ware ii xaqiiqsadeen oo ii aqbaleen. Aqoonsi markaasay i siiyeen. Qof dhan oo aqoonsi loo raadinayo, dowlad aqoonsi loo raadiyaad arki jirteen, qof dhan oo aqoonsi loo raadinayo. 7 cashaa waxaa lai raadinayay aqoonsi in lay aqoonsado inaan ahay gabadhii xaafadan u dhalatay.
Inta Soomaaliya ku dhimatay oo lagugu aasay ayaa haddana lagaa soo tarxilay Sacuudiga.
Ha.
Allah ku naxariisto. Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhaa sheekada soo dhiibtay waxay tiri maalin dhexdaasay ila soo hadashay, sheekadaasi ii dhiibtay oo gabadhaan toos baan u garanayaa. Waxay tiri sheekadayda markaad ka sheekeynayso wacyigelin, Soomaalida dad badan baa iyagoo nool la aasa oo laga sabraayo, laga quusta. Soomaalidu inay ka taxadiraan qofkooda ay aasayaan, 3 cashana ha yaalo, 2 cashana ha yaalo. Soomaalidu waxay yaqaanaan dhaqan ah meydkuma dhintaa, dedejiya, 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 gurigiisa u dedejiya. Maxaad u dedejinaysaa? Hubso qofkaagu inuu dhintay. Gabadhaasi hadda way nooshahay, weli ma aysan guursan, caafimaadkeedu waa tamaamo. Koomadii lagu aasay baa xanuun ugu dambeeyey. Soo shaqaysato, Sacuudiga kasoo shaqaysatay, haddana iyadoo caafimaad qabtay wadankii joogtaa, caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay joogtaa. Alxamdulilah, sheekadaasna halkaasi kusoo dhamaan.
Waa meydkii shaqada tegey.
Waa la aasay, way shaqo tagtay, maxaa ka fiican?
Okay.
Waa la aasay, waa dhimatay, way baxsataad ogeedeen. Waa la aasay, way shaqo tagtay.
Horta wallahi waa mucjiso. Horta Faadimo caawa sheeko adag bay inoo wadaa. Tani waxa weeye sheekada gaaban ee loogu talagalay. Habeen dhaweyd baa TikTokta inta yar kasii daynay, way dhammaystiraysay. Anigu horta royal ahaan xaqiiqatan riyan u haystay. Marka hore waxaan islaa goormay Faadimo kuonaysa waa riyo, laakiin waaba dhabba. Laakiin anigu waan aaminaya, waxaan ku aaminayaa hadda dadka na daawanayo dhanba waxay soo qorayeen qof kastaaba adeerkay baa kasoo baxay, eedadii baa soo kacday, habartii buu roob ku daayay, markaasay roobkii markaasay dhaqaaqday. Acuudu billaah, show dad wada dhintay baan u sheekaynaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Royalo qof dhintay ma guursan lahayd kulaha iyo royalo sawiro iyo su-aalahan qaldanna iga daay reer aakhiraadka. Tada kale Faadimoy, Hadda waad soo noolaatay, hadda inanteeda waa sheegi kartaa magaceeda, laakiin markaad inta dhimayd, maasha Allah, hadda waad nooshahay. Okay, sheekada waxaan bixinaynaa gabadhii dhimatay ee shaqada tagtay, Sacuudiga u shaqo tagtay, Soomaaliya lagu aasay, Sacuudiga u shaqo tagtay. Anyway, caawa Faadimo waxay noo wadaa sheeko Alfa Leyl Waleyla, sheekadii taxaanaha ahayd oo caawa meelihii ugu adkaa iyo qaybihii ugu adkaa, insha Allahu iyadana waa geli doonaa. Faadimo, sheekada inoo wada bal hal iyo labo.
Walaahi sheekadan wadaa hadal ma karayso. Sheekadan waxay leedahay atoore. Atooruhu goorma soo bixi doonaa? Atooraha sheekada waxaa la dhahaa Cali. Atooraha sheekadu goorma soo bixi doonaa? Xaguu kasoo geli doonaa? Muxuu qaban doonaa? Atooruhu yuu yahay? Waa atooraad wada garanaysaa. Inoo soo xidhkan ka kale inoo soo fur.
Waa qofa naqaanaba. Waryaha, innaga caawa yaab aragnay caawa. Faadimo, waa habeenkii mucjisooyinka. Sheekadan waxaan u bixinayaa meydkii shaqada tegey. Wax kale u bixin ma garanayo, meydkii shaqada tegey. Okay.
Koolka noo fur bay kuleeyihiin. Hal iyo laba u fur koolka.
May, koolka ma furayo, habeen dambe furayo koolka, waayo waqtiga inagu yar. Sheekadii taxanahaydna way rabaan, because of taxanihii bay rabaan. Koolka dad badan baa raba inay iyaguna sheegaan sheekooyin, hooyaday baa soo kacday iyo aabbahay baa soo kacay. Faadime, haddan naxdin la suuxsanayo, ma waxaad rabtaa inaan qoyo caawa? Is that what you want? Okay, like Sara. Caawa sheekadu aad iyo aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay. Koolka fur bay leeyihin bebe, waan furayaa, laakiin in ma furaa koolka mise sheekadan galnaa daqiiqadaas?
Qof waqti nasiib u sii saddex qof oo qofkiiba daqiiqadu kusoo koobay.
Laakiin inta soo wacaysa marka maxay sheegayaan marka?
U fur iyagoo.
Hay, maxay ii sheegayaan marka? Waa yaabe.
Hadda waan dhiman oo shaqa tagna kuleeyihin, afur.
Bal way, waan furayaa. Bal intii reerkoodu cid ka dhimatay ama soo kacday anala soo hadashay bis. Haye, way Faadimo, hal daqiiqan, 2 daqiiqan ku dhigaya Faadimo. Okay.
Waa.
Koolka waan furan yahay, koolku saas ku furan yahay. Sheekada intaanan gelin, koolka waa furan yahay, waa soo wici kartaan. Bal koolka fur baad tidhaahdeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Talo talo, tana miyay soo noolaatay? Jawaabaan qaban kara lahay. Way soo noolaataa umalaynaa oo mid soo noolaatayna taa umalanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, mudane Royal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Xaggaad iga soo salaamaysaa?
Waa Ifrax of course.
Ifka Ifrax of course.
Haa, iyo warama.
Adkaatay, waa fiicanay. Okay, maxaa rabti nagu darsatid?
Waxaa rabay inaan ku darsay, imika ma seexan kar laayayo. Waxaan dhintay, bismillaahi raxmaani raxiim. Royal oo dabad naga cabsiinaysaa maanta.
May, waan gartay walaa taasi. Maxaa rabtay hadda inaad ku darsatid maadaama koolka furnay? Maxaa aragtay adigu? Waxaanoo kale ma maqashay weligaa?
Saan maqli waayo, soo Afrika kuma nooli, saan maqli waynaa. Waxaa wax ka daran baan maqalnaay.
Okay, Ifrax of course, maxaad maqashay?
Wallaahi dee waxaa maqlay ma soo koobi kara, miyaa sheegaa bal hal iyo wax.
May, daqiiqad baad haysataa, one minute, kusoo koob.
Okay, waxaan arkay oday jaarkayaga inaanu dhalay oo intuu dhintay, oo markaa jaarkaygu ahaa odaygu, waxba iskuma ahayn, laakiin jaarkaygu ahaa, intuu dhintay oo naloo soo sheego tacsidiisii la wada sheeg sheegay, oo waxaan ku arxankiisii wixiisi la wada cunay baa markii xabaashii la tegay, dadkii xabaasha raacay baan ahayn, qaybta shishe u raacay baan ahay meeshii lagu aasayay. Qaarna gurigay ku hadheen, ducooyinkii waxaasay karkarinayeen. Marka dadkii xabaasha u raacay baan anagu ahayn. Intuu dhintay markii la gaadhay xilligii la aasayey, waxaan kuri neefsaday. Markuu neefsaday waxaan kuri dhaqdhaqaaqay. Markii dambe la wada cararay. Waxa wixii meesha taagnaa, xataa ninkii dadkii wada aasay ka wada carareen.
Acuudu billah. Ma joogtay marka adigu indhahaaga ku aragtay?
Dee anigu meesha godka marka lagu aasayo hablaha dee waa looma ogoleena. Waxaa la yidhi way qalbi jilicsan oo ka oyaan halka shilm ka taagtaagnano in odayaasha raggaya waxa wixii adigu wixii raggaa meesha taagnaa.
Hadda ninka wuu nool weli?
Uu nool ilaa hadda.
Acuudu
Oo waaba la dhoofiyo, Gadar baa u jooga, waddanka Gadar.
Qadar buu ku nool yahay?
Haa.
Waa maydkii safray. Qadar buu aaday. Haye walaal, thank you, Allah ha ku sharfo.
Aad baan idiin salaamaya.
Thank you.
Dhammaantiin adkaatay. Faadumana waan salaamaya, adigana waan ku salaamayaa.
Thank you, Allah ha ku sharfo. Thank you, aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah. Taasina waxay ahayd Ifrax of course oo inoo sheegtay meydkii Qadar qabtee safray. Waa meydkii safray wey. Meydkaasi u safray sida ay tahay buu u safray. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billah. Kaayda Soomaaliya laga soo wada wacaya, ma dadka Soomaaliya baa meydka soo kaale? Qurbaha meyd ma soo noolaada miya? Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, ma nooshahay?
Haa, waa noolahay anigu.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalo.
Haye, maxaad rabtay in la wadaagto walaalo?
Walaal, horta sheekada caawa waxaan moodayay inay Faaduma nagu shactiraysanayso, ay been tahay oo goormay oran doontaa.
Haye.
Ama waan ku riyooday ama waa idinka xaraamaysanaydaasaan sugayay.
Haye.
Tanaan dhabu dhacday way iga daadegi lahaday.
Okay, adigu weyn kaa daadeg lahaaday soo garaacday. Waad nooshay?
Haa, waa noolahay walaal, anigu weli. Waan dhaqaaqaya.
Okay. Thank you walaal, haddaad nooshay alxamdulilah. Waxaan islahaa meyti baa kusoo garaacaysa. Aad baad umahadsantay walaal macan.
Waxaana weli ma maqlin anigu qof dhintoo soo noolaada caawa iko.
Okay, thank you walaal macan, thank you. Okay, labadaas qofaa nasiib u yeeshay. Hal qof oo kalean soo qabanayaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Royal.
Soo dhawow, ma nooshay?
Waan dhawahay, waan dhawahay, iska waran Cabdiqaadir oo codkaa ma garanaysaa ina?
May wallaahi. Alla may, waa hooyadii, waa hooyadii habeenkii inanteedu noo heesaysay.
Cabdiqaadir.
Ha, okay hooyo, cid soo noolaatay ma haysaa adigu?
Maxaa hayseen?
Waa hooyo, waa fiicanne, waqtigunoo nagu yar yahay. Weli cid soo noolaatay ma haysaa?
Haa, waqtiguu yarya, waan la socdaa. Qisada horta waa wax iska dhaca dee, ma garanaysaa? Marka aniga inan yaran walaashay dhashay ayaa waxaa dhacday, way xanuunsatay. Markay xanuunsatay baa waxa loo bilaabay, waxaa la yidhi dhaxan baa haysaa.
Hay.
Dawadii dhaxantaa loo bilaabay.
Hay, adu ma dhimato, ma soo noolaatay? Iisoo kooba, waqtiga igu yar.
Alla maya, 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 anigu hay.
Haye, waa la aasay miyaa?
Inanteeda Dawadii baa la siiyey. Dawadii baa la siiyey, dawadii maalintii ugu horreysay la siiyey. Bay inanteeda waxaan ku uri, marka horena bukaan dee jilicsan bay ahayd, ma garanaysaa? Way inanteeda waxaan ku uri waxa la mooday inay gooday, way gooday. Waanoo ka maqnaaba, ka yaro durugsanaaba la ii yeedhay, waan eegnay, waanu duubnay, meel saraa la saaray baa la yidhi meydka, meel saraa la saaray. Aabaheedii raggii baa u dareeray aaskii. Aaskii markay u dareereen waxoogay anaguna dee shaah iyo wax karkarinayno baa waxaan anigu maqlay qif yar.
Ya.
Sanqadh yar baan maqlay, qif qif oo kale ah. Ilmihii yaraaban maradiisaa uga rogay. Markaan ilmihii maradiisaa uga rogay baa waxaan arkay sankii iyo afkii oo wax xoorin iyo uu soo kale ah ayaa saa uga soo daatay.
Haye.
Waxaan isiri waa bantii la sheegaya malaha ee haddaad hadashana bilow waxaasi been kugu noqdaa baan isiri. Anigii baa mooday indhahayga inay been sheegayaan.
Haye.
Hooyadeedoo maro dhexda ku xidhatay, madaxana maro ku xidhatay baan u tegey. Waxaan ku idhi Khadraay, soo kaalay. Way soo kacday. Inantii yarayd baan ku idhi kaalay, inanteedu way noolaatay.
Haye.
Qof kale markaa inay maqlan waan diidaya. Waan soo kaxeeyey ilmihii, baan maradiisaa uga rognay. Ilmihii oo waxaan ku idhi dhaqdhaqaaqaysaa. In yar kadib indhihii baa soo kala qaaday. Telefoonaduna way yaraayeen waqti hore ahayd, 2001, 2003-dii meelahaas.
Haye.
Telefoon baa aabaheed sitay, qof telefoon haystaanu raad raadsanay, waanu garaacnay nimankii xabaashi, waa la qodayba in badan.
Haye.
Waanu garaacnay, waxaan ku nidhi ilmihii yarayd way noolaatay, soo noqda.
Haye.
Way u qaadan waayeen. Aan soo xaqiijino, aan soo xaqiijino. Markay noo yimaadeen baarkan indhihii ilmihii indhihii kala haysaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal ka warrama qofkaas haddii xabaashiisa markii la geyn lahaa la gelin lahaa, ka warrama intaas oo qof oo Soomaali.
Inanteeda iminka waa waxa weeyaan waa foorarka iminkay fadhidaa.
Waa fanfoorba.
Haa.
Subxaan Allah.
Markaana 6 bilood meelahaasay jirtay.
Thank you hooyo, Allah ha ku sharfo. Waa makhraati nool, dad badan baa saas loo aasay.
Haye. Haye, waan idin salaamaya adiga, Faadimo Tamaandho, tiimka dhammaantiin.
Thank you hooyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maasha Allah, waa makhraati nool. Waxay tiri hooyadaasi waaba meydkii reerkii oo dhan waa lasoo aasayey, hawshii waa la isku diyaariyey, hawshii waa isku dhammayd, gabadhii waaba waxbaa lagu xidhxidhay meydka. Waxay meel saraa la saaraa, meel saraa la saaray.
Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inay soo noolaatay Faadimoy.
Ala jecel markhaatiga nool.
Ka waran gabadha soo noolaatay laga sheekeynayay?
De way jiraan, way jiraan. Weliba dhulkeena eeg, qurbaha lama ilayo. Qurbaha dee dhakhtar baa xaqiijinaya oo waa la baarayaa sababta uu dhintay xitaa, laakiin dhulkeena uu dhintay oh waa la dedejinayaaba. Kafanta maydha, dhaqsada, meydka dedejiya, soo dhaqsada. Waxaad moodaa dadkan in degdeg ku wada furan yahay. Qofka gurigiisii baa lagu dhababaya.
Okay, thank you.
Markaa way dhacdaa.
Okay, sheekadii waxaan gelaynaa aan caadiga ahayn caawa. Sheekadana caawa aad bay u adag tahay hadduu Ilaha dhacdo. Ina mariya guys, let's go.